Ee Cabdirashiid la yidhaahdo ay dadka qaarna ay ku magacaabaan inuu yahay ugaas, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa SSB ee la leeyahay waa la qarameynayaa iyo olajeedka laga damacsan yahay. Haddaba waxaan ku horeynayaa ninkan aad arkaysaan ee Cabdirashiid la yidhaahdo ama ugaaska Gadabuursi dadka qaar ay ku magacaabaan. Si aad la socotaan, wuxuu ahaa nin ka soo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaynu ognahay inuu geed hoose geed kore u fulay inuu shacabka kiciyo. Sidaa darteed Madaxweyne Ciro maalintoo Boorama tegay Jimcihii wuxuu ka sheegay in Ugaas Cabdirashiid uu imaanayo gobolka Awdal iyo Somaliland guud ahaan. Sidaa darteed in loo xil saarayo guddi, guddidaasna ay ka kooban yihiin saddex magaalo, saddexdaa magaalo oo kala ah Boorama iyo Gabiley iyo Hargeysa, sida loo maamuusi lahaa ee arrinkaa iyo sida u imaan lahaa inay ka shaqaynayaan. Haddaba waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago ninkan ugaaska lagu sheegay Cabdirashiid, maadaama uu yahay nin qaran dumis ah ay qaranka Somaliland aan ogolayn, jiritaanka Somalilandna aanan ogolayn, sidooba u odhan karaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu imaanayaa Somaliland? Taasi waxaynu u aragnaa gaf laga galayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka la leeyahay Cabdirashiid waxaynu ognahay, ama dadka qaar ugaas ay ku magacaabaan, inuu yahay nin aana ogolayn wadajirka Somaliland. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeye, waad la socotaan Addis Ababa asaga iyo gala dagaalka inay ku wada kulmeen. Hadaladii oo ku hadlana shacabka Somaliland way wada og yihiin. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Annaga calanka Soomaaliya ayaynu ka taagaynaa buuraha gobolka Awdal ee reerka reer Shi Isxaaq ha nagaga baxaan gobolkaynu, ha iskaga tagaan." Bal u fiirsada haddaba, waa nin reeraha sidaa u neceb. Taa waxaa sii dheer in reeraha uu leeyahay Gadabuursi baan ahay oo ugaas baan u ahay uu leeyahay, in reeraha qaar uu neceb yahay, weliba reerka Jibriil Yoonis la yidhaahdo. De bal u fiirsada ninka sidaas ah ee la leeyahay Somaliland baa lagu soo dhawaynayaa. Waxaan halkan cod dheer leeyahay, wixii dhibaato halkaa ka dhaca mas-uuliyadda waxaa qaadanaya Cabdiraxmaan Ciro ee wax una hoosaasinaya. Annaga horta ugaasi nooma aha, waa nin qushaash state ku lifaaqan, waa nin dadka reer Awdal kicinayay, waa nin lahaa Somaliland wax la yidhaahda ma jirto. Sideebaa maanta loo odhan karaa wuxuu imaanayaa Somaliland iyo gobolkii Awdal? Noo xaashaa lilah. Waxaynu leenahay hadduu rabo inuu Somaliland yimaado oo weliba si sharaf leh hadduu rabo inuu u yimaado, hadaladii ka tagay waa inuu ka bixiyaa apologize, waa inuu raaligelin siiyaa shacabka Somaliland. Hadduu shacabka Somaliland uu raaligelin oona siin, ciddii keenta ayaa ninka wixii gaara mas-uuliyaddaa qaadanaya. Waxaa leeyahay nimanka la rabo in wax loo hoosaasiyo ee la leeyahay guddi baa loo xilsaari ka socda saddexda magaalo, Gabiley iyo Boorama iyo Hargeysa, war heerdhaha arrinkan iskaga baxa. Arrinkan waa arrin kale, ulajeed kalena laga leeyahay. Somaliland wadajirkeeda dan uma aha ugaaska ninka sheeganaya ee shilimaadka keliya u muuqda in la keeno Somaliland, waayo wadajirka Somaliland ayuu khatar ku yahay. Eeg, wuxuu haddaan runta laga sheegin wax alla wax hagaagaya ma jiro. Cabdiraxmaanna waxaynu leenahay ninkii shalay qarannimada Somaliland diidanaa ee adna aad guddi u xil saaraysaad leedahay wuu imaanayaa Somaliland, annagaa kaa diidnay, madaxweynaad tahay, laakiin xayndaabka siyaasadda haddaad ka tallaabsato ee hal lug sidaasaad u dheerayso, waa lagaa daba dheereen bilxaqiiqiyan. Waxaan leeyahay bari iyo galbeed, haddii ugaaskaa la keeno gala dagaalka inuu yimaado maxaa u diiday? Ilaa waa nin Somaliland deysara uu caasigaroobay.
Ugaaskan Gadabursiga sheeganayana ee odhanaya ugaaska Gadabursi baan ahay, waa nin ku caasi garoobay Somaliland. Gala dagaalkii asaga waxba isma dhaamaan. Bal eeg hadda, wax alla waxay isdooriyaan oo Ilaahay abuurtay ma jirteenu leenahay. Bulshada Somaliland waxaan rabaa inaan la wadaago, annaga oo ka soo jeedna gobolka Awdal ama galbeedka Somaliland, ninkaasu ma ayidsani, ugaasna inooma aha. Waa nin reeraha kala lax jeclaysta, waa nin siyaasi ah. Siyaasi Cabdirashiid baa la yidhaahdaa. Waxa weeye, qofku dalka markuu imaanayo ma wuxuu ka wanaagsan yahay Boqor Buurmadow? Cafis ayuu soo weydiistay, asagana waa inuu cafiskaa mid la mid ah oo soo weydiistaa, weliba si official ah ee shacabka Somaliland ay ku qancaan. Marka annagoo ka soo jeedna Awdal, ahna raggii ugu tunka weynaa, haddaynu nahay Jibriil Yoonis, raalli kama nihi ninkaa inuu Somaliland yimaado. Waa nin Somaliland nacayb haya. Qofkuna hadduu Somaliland nacayb hayo, annagu wax alla waxaynu isku nahay haba yaraatee oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Aftirsiyada waa halkeedii, ciduu ugaas u yahay annagu garamayno. Waa ninkaas hadday shilimaadka ku shaqeeya ee shalayna marka la siiyey $5,000 yiri Gadabursi oo taageera Wadani ee halkaan la soo istaagay. Tusaale yar baa inii siin. Tusaalaha yar waxa weeye, Allah yarxame Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu xilka hayay Somaliland wuu aflagaadee jiray ninkan ugaas ka sheeganaya. Reer Shii Isxaaq buu aflagaadee jiray. Dad baa aaminsan buu inuu ugaas sharaf leeyahay inuu yahay. Kow, Madaxweyne Muuse markuu xilka ku guulaystay, sidoo kale reer Shii Isxaaq ayuu aflagaajee jiray iyo Somaliland. Ma nin reeraha uu ka soo jeeday Gadabuursi kala lax jeclaystay miyaa maanta Somaliland isku keenaya? Idinkaa inii dhiibay? Jawaabtu waa may. War waxaynu leenaha laga fiirsado dhibaatada halkaa ka dhacdana, mas-uuliyadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa dusha ayay u saaran tahay. Taa marka halkaasaan kaga gudbo, ninkaa ugaaska sheeganaya meelahan annaabay. Taa marka halkaas iska dhigo, ciidamada SSB baynu ka hadlaynaa. Ciidamada SSB waxaa la leeyahay waa la qaramaynayaa, ciidanka qaranka laga dhigayaa. Odaygii Robertka ahaa ee idinkoo daawanaya inaad u taqaanaan inuu yahay madaxweyne ku-xigeen, anigu waxaan u aqaanaa Robert, waayo Robertku sidiisa iminku waa laga shaqaalay, wuu shaqeeyaa Robertku. Robertku sidii qof ibni aadan oo kule u shaqeeya. Ninkaas anagu waxaynu u naqaanaa Robert. Haddaba Robertka maanta Ceerigaabo ayuu tegay iyo gobolkii Sanaag, Tog Dheerna wuu sii maray oo halkaasaan arkaya isagoo Ramaax soo dhaweynaya. Haddaba ciidanka SSB ee la leeyahay waa la qaramaynayaa, war SSB in la qarameeyo raalli kama nihi haddaynu nahay shacabka Somaliland, khaasatan dhalinyarta Somaliland. Sababtaan raalli uga ahayna waxa weeye, SSB guulaha ay gaartay baynu ognahay. Haddii la qarameeyana deegaanadooda gacanta ayay ka baxayaan. Cabdiraxmaan Ciro cidda heshiiska la soo galay waynu ognahay. Cabdiraxmaan Ciro waxaynu ognahay in deegaanada SSB in lagu soo duulo oo cadowga huganta inay qabsadaan raba, dabadeedna shacabka uu ku mara habaabiya halkaa. Sidaa darteed waxaynu leenahay raalli kama nihi in maxayda la baabi'iyo guulaha ay gaareen SSB. Waxaan leeyahay aqoon-yahanka SSB ku aftirsada, war waxaan leeyahay culimaa-udiinka ku aftirsada SSB, war waxaan leeyahay siyaasiyiinta ku aftirsada SSB, dhalinyarta ku aftirsata SSB, in arrinkaas aad ka hor timaadaan dantiina kuma jirto. Waayo, sababta loo baabi'inayo maxay tahay? G26 muu baabi'iyo Cabdiraxmaan Ciro. Sababta u baabi'i layahay maxay tahay? G36 kuwa la yidhaahdo timirba laf baa ku jirta. Waxaynu leenahay arrinkaa waa in laga fiirsadaa, arrinkaa ayaan lagu degdegin. Culimaadudiinka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhalinyarta, hablaha gibi, waxaan leeyahay cidda ku aftirsata SSB, Arrinkaas ka jooga. Hadhow toole deegaanadiina ayay ku waayeysaanoo gorgortan galaya. Guulihii aad ka gaarteen baa la rabaa in la baabi'iyo, magaciina duulaan lagu yahay. Cabdiraxmaan Cirro wanaag oo inii soo wada ma jirto. Annaga halkan waxaynu u taagannahay guud ahaan Somaliland cidda rabta inay jar ka tuurto in annaga aynu ka hortagno. Balo fiirsada haddaba, waxaan ku soo gabagabaynayaa reer SSB, dhagihiinana meel fog waxa ka maqlaan, indhihiinuna meel fog waxa ka arkaan. Waxa igu maqaalaha Robertka odayaalo badan buu sii kaxaystay, lacagtii adduunkana wuu sii qaaday. Lacagtaa uu qaadayo uu rabo inuu odayaasha u qaybiyo, ciidanka qaranka xaq u leh oo 2 bilood mishaarkooda aanaa qaadan, 2 bilood mishaarkooda aanan qaadan.